War ummadda Soomaaliyeed cadeymaa u keenay oo wax loo jigo oo si macquula haddii loo fakaro waxa weeye macquul kula noqon kara xataa waa tusay. Kiiska gabadha waa la aasay, sababta loo aasay iyo cidda loo aasay lama sheegin. Waxa weeye warqadii kama soo bixin cusbitaalka oo si deg deg ah taliyihii qaybta intuu TV u wacday wuxuu iska yidhi gabadha tan waxa weeye si iskeed u dhimatay waana la aasaya cid looma
Waxaa raadinaysaa xuquuq. Waa inaad su-aasha ku celisahay oo tidhahdaa labada weriyoo la xiray magacyadood saldhigay ku xiran yihiin. Waa inaad qofka su-aasha weydiisaa oo ku celisaa. Ilaa halkan wuxuu kula soo fadhiistay laba wariyaa la xiray, lambar one taas waay. Doodda kaloo halkan taale waxay ahayd gabar baa la dilay, gabadhaas Allaha u naxariiso, xaqeedana Allaha soo birbiriyo. Waa gabar reer Puntland ah. Ma rabno qof reer Puntland in cadaalad la'aan inuu ahaado, ma rabno. Waxaan rabnaa gabadha cadaaladeeda inay hesho. Weliba ninka dhakhtarka hadduu gabadhaa qariyey, isaga laftigiisa sharci in lagu qaado. Taliyihii booliiskoo soo fadhiistay oo yiri gabadhaas bas alle u dhimatay, haddii gabadha caddaynta lasoo helo inay dad dileen, isaga laftigiisa waa in la casaaro. Labo, laakiin waxaa la rabaa maxaa wiil Qardho lagu kufsaday qolkan keenay? Maxaa kiis hore oo dhacay qolkan keenay? Maxaa tubaraaca qolkan keenay? Maxaa ilaa shalay inta la ordo niman iyo naago wada ordaya? War shaksigu waa shaksi, qalad wuu geli karaa, waa bini aadan. Puntlandna waxay ku taallaa adduunka korkiisa, aakhira kuma taallo. Puntland waa lagu dhimanayaa, dad baa mowtulqaflo ku dhimanaya, dad baa kiis ku dhimanaya, dad baa la dilayaa. Adduunkao dhan bayna ka dhacdaa, annaga keliya maaha. Maraykanka iyo Yurubta aragtay baa dhibaatadaa ka dhacda. Kenyada aad joogtid baa maalin walba dhibaato ka dhacdaa. Waa sax, see loo xalliyey? Puntland weligeed cadaalad darro ma ka dhacday? Soo shalay ma ahayn wixii la samaynaya wiil yara oo Carab ah oo Yamani ah ama Siiriyaan ah, inta nin askari ah Garoowe dhexdiisa wax ku sameeyey, guddoomiyaha gobolka uu u tegaayey oo askariga la xukumayey? Miyayna Puntland taas ahayn? Puntland miyaysan ahayn qof midka maalin walba qofkii dhibana ah intii awoodeeda ah, wixii awooddeeda ka baxsan wayba ka baxsan tahay, laakiin wixii awooddeeda Puntland waxay raadisaa cadaaladda. Laakiin adoo dowladda mucaarad ku ah oo nin Siciid Cabdulaahi Deni la dhaho Ilaahay qalbadda kaa raaciyey, haddaad jaranjaro walba u soo fuushid Puntland, dee hangool faraalyeerlaan kaaga qabanayna, qasabad baana madaxa kaala dhacaynaa, runta marka lagu sheego. Laakiin wixii qalad ah oo meesha ka dhaca oo cadaalad darro ah ama muwaadin Puntlandera loo geeyey, xaq baa u leenahay annagoo reer Puntland oo gacmaha iswada haysana inaan ku oranno. Laakiin haddii lasoo caro 12-ka xalay waxaa la caynaya qabiil Dashiishla la dhaho. 12-kii xalay waxaa la caynaya Majeerteen. Ma Majeerteen baa dembi galay? Ma Dashiishlaa dembi galay? Ma qabiil baa dembi galay? Shaksi baa dembiga galay. Shaksigii dembiga galayna waa iska soo wada qabanaynaa annagoo dhan oo iswada qaabilsan shaksi. Laakiin in la caayo oo la dhaho doorashadii waxaan uga adkaanay Maraykanka intana, maxaa doorasho Maraykan naga galay? Annaga ma Maraykan baana? Annagu Boosaaso kulayl badan baa dhex fafadhinaaya, maxaa naga qusay doorasho Maraykan? Marka Puntland cambuulo carab saaran ma aha.
Boosaaso joogtaa Faiso?
Halkaasaan kuu soo dhigay in adeer.
Faiso, Boosaaso joogta adiga? Kiiska adaa soo gabagabeynaya adeer haddaa Boosaaso joogta. Okay, horta niman ya horta soo dhawaada, waan islaamayaa asxaabta qolka joogta oo dhan. Gabadhaas yartaa oo walaasheena naga dambeysa cadaalad bay rabtaa, intaasaa muhiima. Cadaalad yay ka rabtaa? Waxay ka rabtaa ii sheeg dowladda Puntland. Dowladda Puntlandna waa dowlad awood badan oo dad badan oo saas Puntland loo dhibaateeyeyna dadkii hore la dhibaateeyey cadaaladooda way siisay. Marka si dadka hore cadaalad u siisay bayna gabadhan u siisaa, intaasaa muhiima. Qabiil qabiil iyo waxaas iyo halkaa dhiga, cid qabiil wax ka qaadi kadha iyo cid qabiil u tuubaraacdo oo wax kaga bedeli karayna ma jidho. Marka muhiimadda waxaa weeye qof kasta oo dhibanaa waa in la garab istaagaa, qof kasta qof dulmiyana in la soo qabto.
Yaxbul waa ku salaamay garaad.
Warsaa salaamaya buud lagula tunto weeye muhiimad, intaas weeye. Marka meel kastana kiis waa ka dhacaa, Maraykan buu ka dhacaa, meel kastuu ka dhacaa, laakiin muhiimadda waxaa weeye in dadkan dambiilayaasha buud lagula tunto si aysan mar dambe aysan ugu laaban ya.
Sircaad soo qabo. Sircaad soo qabo. Sircaad soo qabo. Fabul sircaad soo qabo.
Yaxbulo ma ii laba laba ka dhexee.
Haye, ku soco Fiqi.
Sida baydana.
Dhegeysta, dadkan meediyaha ka qaylinaya, war Puntland meel cadaalad xumo ka jirta ma aha, waa meel dadka cadaalad
Sircaad ma saarna, ma saarna. Okay, saaran tahay.
Muxuu ahaa Puntland waxay noqdeen dad wada caada qaatayaal oo la iibsaday.
Ayaa ninkan la hadlaya waa culus Soomaali weeye, waa looyarka ummadda Soomaaliyeed, cadaaladda barteeda dhiga. Wax aan caddayn lahayna waxa weeye aniga waaba iga xaaraanba.
Yo, horta intaa halkaa saarnaa anigu Puntlandna ma soo hadal qaadin, Deni iyo wax ka socdana waxa weye shaqadii shuqo kuma lihi, laakiin kiisku wuxuu yahay uun baan ka hadlay iyo ciddii ka dambaysay. Soomaalina markhaati baan gashanayaayo. De mar waxa weeye Deni bay isxigaan, Deni baa saatana, Deni baa ka dameeyey, maba oran. Haddaan rabo Deni inaan u socdo, Deni wiilu adeer u yahay baa dad laayey oo kiis ka weyn baaba jiro, oo arrinkaas waxa weeye khamriyo cabo la yaqaan staafkiisa oo madaxtooyada waxa weeye.
Colow, nagada aflagaadada, Colow, nagadaa saaxib, madaxweynayaasha aflagaadada ceeb.
May ma aflagaadoonayo, Ma aflagaadoonayo, isagoo cabsan buu dad laayay. Inaad arkaasaa ka hadli lahaa daymaana sitaa. Waxa weeye haddeer laba nin baa hadlay. Ninkii xalaal boy ah wuxuu yidhi ninkii waa la raadinaya. Taliyii qaybta gobolka Barina wuxuu yidhi gabadhaasu iskeed buu dhimatay, oo daminis waxa weeye cidna ma dilin, cidna maba dilinba, wax dilay male, si iskeeda u dhimatay. Marka inaad haddii la dhaho xaqa haddii la sheego, micnaheedu ma aha in Puntland loo socdo. War anaa Puntlandera, anaa ku dhashay, anaa intaa kusoo leekaaday, anaa ku hadla maalintii waxa weeye Puntland lagu soo duula, anaa difaaca. Laakiin Puntland iyo inaad kiiskan kala saara. Maxaa intee Puntland kiis ka dhacay? Gabadhii la dilay Puntland baa lagu dilay, waa ka hadlaynay, dhinacaa haysanay, waa u doodnay. Dee inaadan waxa laga hadlay horta dadku ina fahmaan wey, in laysmaran habaabiyo wax weeye ma aha. Marka inaad horta kiis
Adeer, waa kaa dhex galo kiiska adoon qaab qabiilayso uga hadlay, reerna aada u socon. Gabadha hal mid baa uga hadli kardhaa kuu furan inaa gabadhaa tir xaqeeda keliya xaqeeda keliya in gabadha la raadi keliya waa uga hadli kardhaa.
iikaadi Obama, inaad saan uga hadlaya adigu ii sheegi mayse.
Soo gabagabay Obama daa.
Waayahay, iikaadi inaadan iikaadi, ha ii sheegin qaabkan uga hadlaaye. Wixii fikirkayga ah anigaa ka hadlanaya, qof kale fikirkii yeelkeeda cidna ku codaalin maayo. Hadda adigu waxaad ka hadashay inaad waxa weye dhibaato kuma qabo, waa fikirkaagi weye. Qof kale dhibaatadii waxa weye dhibaato kuma qabo. Keliya waxaan daba joogaa waxa weeye waa gabadha kiiskeedii. Dad hadduu ila galo xataa waa kaga dabagelaya. War ummadda Soomaaliyeed cadeymaa u keenay oo wax loo jigo oo si macquula haddii loo fakaro waxa weeye macquul kula noqon kara xataa waa tusay. Kiiska gabadha waa la aasay, sababta loo aasay iyo cidda loo aasay lama sheegin. Waxa weeye warqadii kama soo bixin cusbitaalka oo si deg deg ah taliyihii qaybta intuu TV u wacday wuxuu iska yidhi gabadha tan waxa weeye si iskeed u dhimatay, waana la aasaya, cid looma hayn. Dadka qaarkood waxay ku doodayaan waa la daba joogaa, waa la yaqaanaa, qabiilkeeda la yaqaanaa. War waxaa keensana keensada oo cidda haddii la yaqaana sheega reerkaa weeye dhe. Oo taliyaha wuxuu yidhi iyo waxaan anigu yidhi waa isleeyihiine, dadku maxay u kala duwan yihiin? Oo waxa weeye midna taliyaha hadal kale ugu hadlaya, dadka halka joogana hadal kale ugu hadlayaan. Marka inaa Puntland waxa weye dadkan tunka ku sito oo xambaarsan, war Puntland annagaa Puntlandna, Puntland laga hadli maayo, Puntland cadaalad baa taallaa. Laakiin qaar dad u shaqeeyo shaarkeedii huwan baa dadkii shaarkeedii ku dhibaataynaya, waa in la qabtaa. Ilaahay cadaalad darrada ma jeclaa, meesha cadaaladdu taal Ilaahay waa jecel yahay. Marka gabadhaasu in la dhibaateeyey oo nin Puntland u shaqeeya reerkiisu ay dhibaateeyeen baa sheegay. Waxa weeye taliyaha qaybta gobolka Bari u hadlayey, waa Sahal Cable baa ka soo heli kartaan, haddaad dib ugu laabataan soo jarjartaanna waxa weye TikTok waa keeni kartaan. Muxuu qariyey taliyuhu? Sababta u qariyey maxay tahay? Gabadhan ilaa dad baa dilay. Marka niyahow, yaana boor laysku qarin, yaana Puntland lagu soo gaban, yaana waxa weeye gidaarada madaxa loo dhicin. Reer ahaan hadday noqotona dee waa ID-ga keliya Soomaali isticmaasho weeye. Yaxbul haddii la dhaho yaxbul yaa weeye, de waa nin waxa weye majeerteena la dhahaya. Colow yaa weeye, waa nin diisha ah. Laakiin ummad dad Soomaaliyeed baan nahay. Marka niyahow ina adeer anoo aan xuma anoo aan
Waxa Puntland degan oo dhan baa Majeerteen loo yaqaanaa oo dishla xataa Majeerteen baa loo
wariyii ka hadla in la xiro weeye, gabadh la doonaayo in la caburiyo weeye. Wariye weyn baan ahay anigu oo dhul badan ka soo shaqeeyey. Marka ma aha walaal in boor laysku qariyo, ma aha in wiil yar waxa weeye laysoo hordhigo la dhaho ninkaas isku gub. Ciddii isgubaysa waxa weeye waa raalli baan ka nahay, waa ummad Soomaaliyeed. Laakiin waxa weeye nin meel u cadday meel ka madow, meel baa aniga ii cad. Meeshaasuna waxa weeye waa inaan tagaa, waa inaan taliyaha iyo ciddii waxa weeye dishay iyo faamilkiisa in bannaan la keenaa, in la maxkamadeeya.
Colow, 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 su-aal baan ku weydiinayaa. Dadka ku tuumaysa inay geysteen.
Inaadan waa hubnaa sababtaan weliba ummadda Soomaaliyeed waa ka dhaadhicinaya. Waxaan uga dhaadhicinaya, war taliyuhu muxuu qariyey oo dhakhaatiirtu u sheegeen gabadhan in aashita lagu gubay? Su'aasha ininku caqligiina ka shaqaysiiya. Tan labaad, waay cid loogu soo qaban waaye ilaa hadda oo in laga shaqaynayo la tusi waaye? Waay loo xiray laba wariye oo gabadha sawir ka soo qaaday oo beejkooda soo dhigay? Waay loo xiray oo xabsiga ilaa hadda loogu hayaa? Inaadeer waa hubaa 100%.
Colow, adiga hadda waxaa leedahay taliyuhu taliyuhu wuxuu leeyahay, waa kusiinayaa, taliyuhu wuxuu leeyahay bas buu u dhintay.
Hal mar isii saxaawo yaxbulow, waraa yaxbulow, inaad hal mar baa hadlaya ii kaada yaxbulow, hal mar.
Adna waxaa tiri ii sheeg, gabadhan waa la gubay. Okay, Obama siinayaa.
Gabadhii deg deg fiiri, gabadha hadday cadaaladi jirto inkaadi waa dhammaynaya.
Yaxbulow. Yaxbulow, bay maqlaysaa, Yaxbulow?
De inaadan ciyaal waa barnaamij karkaraya, iyaga ruuxooda waxa weeye inay wax ka faa'iidaan bay rabaan, inay ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigaan bay rabaan, laakiin TV iyo qof page leh looma ogola. Yaxbul oo kale oo waxa weeye Kenya iska joogo oo xora oo halkaas ka soo dilaacsanaya unbaa soo dilaacsanaya. Marka niyo kiiskaas taliyuu ku cad yahay. Puntland hadday cadaalad ka jirtana, iyo ninkaa taliyaha iyo faamilkiisa iyo wuxuu qarinaya sirdoonka ha ka war doono. Waa in salaamaya.
Inaa yar muud gal inaa horta niyo daaroodka yarka
Okay, Obama, laakiin dee qabiil ina caydid Obama waa dhaqan xumo. Hataa qabiilkaaga la cayin waa qaylinaysaa, waa ooyeysaa.
Haye haye, ika haye haye. Maya war, aniga waxaas, aniga TikTok baan jooga, waxaas haddii la caaya qabiil, haddii la caaya dhowr, aniga waxba igama gelin, dhegeyso. Aniga waxba ima xanuujiyaana, xaqiiqda ka hadlaya. Yaxbulow, dhegeyso. Niyo ninkan wuxuu ka hadlaya waa khalad, dad buuna u socdaa, reer buuna u socdaa, ma fahanti? Qofku wax fiican hadalkiisa si bareera
May taa dhowr taa dhowr.
Page-ka adaa iskale, qolka adaa soo furatay.
Si loogu dilay si ka daran baa gabadhaas loogu dilay. Ninkaan dhahayana muxuu ahaa dhakhtarka Cadde soo cadeeyeen, waxaasna waxaas waa barbuqaato, isagana waa tuug wey, ma fahanti? Barnaamijka wax ka ogyahay. Marka insha Allah kiiska caawa si fiican u soo wada baxaya. Dadka hadda askarta iyo CID dib baa loogu laabtay, gabadha xataa qabriga waa laga soo saarayaa. Wax badanna insha Allah waa isbedelaya. Gabadhaas dadkii dhibaatada u geysteen insha Allah way soo baxsaa. Intaasaa inay sheeg dadka isku tuubaraacaya oo is ceyrsanaya.
Obama, su'aal baan ku weydiinayaa marka. Obama, su'aal baan ku weydiinayaa. Niyahow, hadda waxaa tiri naagi nin baa dilay, naagta ninka dilay waa la yaqaanaa soomaha?
Waa la yaqaanaa, haa.
Waa la garanayaa soomaha?
Waa la galan, qabiilkooda xataa la yaqaanaa, ma fahamti?
Qabiilkooda xataa waa la garanayaa soomaha?
Qabiilkooda haa, waa la garanayaa. Nin maseersan baa gabadha dilay, nin maseersan baa gabadha dilay, ma fahamti?
Hadda labadaa hadda labadaa qabiil.
Nin maseersan baa dilay, ma fahamti?
Okay, hadda labadaa qabiiloo lagu tutuurayo, la isku tuuray maba ahanba soomaha?
Maba ahanba labadooda, dadka isku tuubaraacaya labadooda midna maba ahanba.
Okay, muhiimadda waxaa weeye in gabadha yarta cadaalad hesho, laga hadlo, wixii dilan la soo qabto, maxkamad la keeno, waajibkooda la mariyo, isku marna la aaso. Intaasaa muhiima, Obama, intaasaa muhiima. Kiiskaana saa sheegtay, qofka Soomaaliya ka hadli karaa, cid macnaha qof afka qaban kara ma jidho. Dadka ii sheeg Puntland iyo Puntland baa saasa iyo Puntland baa loo socdaa iyo Puntland cidna af wax uma qaadi ka dhaho.
Absolute. Qof walba deniga ka dhex arkaya. War anagu Deni ma nihin war taas ogaada.
May si ahaanteedaba Puntland cid baa wax ka qaadi kardha. Caaw dhaan yaxbul haddaa hadli dhahay Puntland waa saasa, maalin kasta waa caayeen, cid baa wax ka qaada. Marka taa ina ogaataan weeye. Muhiimaddan waxa weeye, war qof markii la dilo ama qofkii mar wax lagu sameeyo, yani Puntland iyo qabiil la aadine, qofka miskiinka wixii dilay ha la soo qabto, asna ii sheeg muxuu ahaa cadaaladda ha la hor keeno. Dadku inay inta ogaadaan weeye.
Mayna ayar gabadha cadaalad waa cadaalad way helaysaa kow dheh.
Goormee laga weynaanayaa tuubaraac iyo qabiil?
Reerkaasna reer loo hadla maaha, ayagaana arkooda qabsanaya, xaqoodana ayagaa dhacsanaya, ma fahanti?
Sax.
Intaas hadal ku soo gabagabeynaya, anu hadalka badan mayo. Insha Allah dadkaasna waa arki doontaan. Hadda gabadhii waa la soo xiray, ninkiina galabtaa la soo xiray, inkastoo hadda Soomaaliya aanu aan isku waqti ahayn, ninkana galabtaa la soo xirayaa baali. Barnaamijka kiiskaas dhan waa la soo gabagabeynaya insha Allah. Dadka qaylada iyo mudaharaadiina ha iska daayaan, waa idin salaamaya.
May diyaar wey, diyaar wey. May horta kolley Obama
Wariyii weynaa weeye.
colo waa kusiinayaa. Horta Obama waxa weeye waa nin dhalinyaro ah waxa weeye oo gabadhaas xigaan si uga hadlayna waa ujeedeen. Gabadhaasna Soomaali oo dhan baa u hadli, qof kasta u hadli karaa. Sii daa, colow.
Wararta waa in salaam.